وعلى آله وأصحابه أجمعين. معالي الوزير، وزير الأوقاف والشؤون الدينية، دكتور الشيخ مختار روبو، wasiir dowlaha sharafta badan, culimmada sharafta badan, assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu. Jamaahiirta Soomaaliyeed meel kastoo joogtiin, assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Kelimadaydu waxaan jecelahay iyadoo mawduuca macaali wasiir oo noo sheego la ogyahay mawduuca laga hadli doono, saddex qodob inaan taabto. Qodobka koowaad waxaa waaye, sida wasiirku u sheegay, nimankaas khawaarijta ah diintuna ay noo sheegtay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaalana qur-aanka uu noogu sheegay in ay jiri doonaan dad qudaacu duruqa oo xukum sharciga uu ka soo dejiyey. Qaala Allahu tacaala: inama jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulah wayascuuna fi ardi fasadan an yuqataluu aw yusallabuu. Aakhir aayaddaas, aayatulxiraab la yidhaahdo, ayay culamada islaamka isku raacsan inay khawaarijtu ku jiraan. Xukumkana Ilaahay baa saareeyo in la dilo oo la deldelo oo maaragtay dhegta dhiigga loo daro oo qaarkood xabsiyada lagu aruuriyo ayaa Ilaahay xukumay. Isla aayadda ku xigtana oo fii 37aad Almaa'ida, Allah wuxuu ka soo reebay ciddii ka tooba keento ka soo dhex baxda, sida hadda ina maalin guur uga soo baxo kaleeto, ninkaas shar Ilaahay ka soo badbaadiyey shartaas. Cid kastoo ka soo dhex baxda oo ka taa'ibta oo toobadeeda iclaansanta, Allah wuxuu yidhi: ila aladiina taabuu min qabli an taqdiruu calayhim faclamuu ana Allaha ghafuuru raxiim. Taasna waa fadli Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddaba nabiguna sal Allahu alayhi wasalam axaadiis fara badan oo xadiidka wasiirku noo akhriya uu ka mid yahay ayuu noo sheegay inay soo daahiri doonaan dhallinyaradaas maaragtay qur-aanka akhrinaayo, axaadiista akhrinaayo, laakiin uusan dhuuntooda kalxmadooda uusan dhaafayn, islaamkana uga baxayo sida leebka uga baxo waxa lagu riday oo kaleeto. Waa kuwaan oo kaleeto inay baadil ku taagan yihiin waxaa u daliila dhammaan qawaaciddii islaamka ee diinta lagu fahmay bay khilaafeen. Waxaa u daliila inay baadil ku taagan yihiin dhammaan saxaabada nebiga sal Allahu alayhi wasalam iyo taabiciintii. Ood ogtiin nabiga 120,000 oo saxaabi ay la xajisay xajatulwadaac, 120,000 hal qof oo kamida kuma biirin. Dhammaan taabiciintii oo dhowr jeer iyaga kasii badanna hal qof ma raacin a'immada islaamka oo dhan. Taas macnaheedu waxa weeye dalaala mubiina ayay ku jiraan wey. Taas marka masaladaas saasay ku caddahay. Waxaana nabigu uu tamaniyey sal Allahu alayhi wasalam hadduu la kulmi lahaa inuu dabar goyn lahaa oo layn lahaa. Madaxda maanta joogta marka shaqadii nabiga uu tamaniyey u jeclaystay ayay fulinayaan. Waxaana ugu khayr badan madaxda kuwa fuliya waxaa nabigu uu ku amray ama tawjiihiyey. Sayid Cali radi Allahu canhu ayaa bilaabay, a'immada islaamka ka dambayso dhan oo xukaamta muslimiinta oo dhan baa fulinaysay. Weligoodna heshiis nimankaasuma gelin khawaarijta ah, leannahu muslimiinta gaalay u arkaan murtadiina. Marka meel lagu heshii karo, masaaxo lagu heshii karo maba jirtaba, maba aysan reebinba, ilaa in lagu laayo fikirkaas ama inay ka tooba keenaan, wax u dhexeeya ma jiraan. Masaladaas halkaasaan uga baxaya. Masalada labaad waxa waaye masalada ku saabsan dadka dagaalka ku jira oo ciidamada ah, haddii ay dagaalka ama ka soo baxaan ama ay ka caajisaan ama dad kaleeto ama duul kaleeto ay ku fidneeyaan inay dagaalka gudan waayaan, Ilaahay muxuu ka yidhi subxaana wa tacaala? Arrintaas walaalayaal waa wada ognahay. Ambiyada Ilaahay oo hogaaminta muslimiinta weligood joogi jiray, saddex nebi ayaa ugu caansan. Nebi Moxamed sal Allahu calayhi wasalam Uxud markuu dagaalamayey, niman munaafiqiina ayaa dadkii soo raacay. Muslimiintu waxay ahaayeen ciidankoodu 1000 ay ahaayeen, 300oo ka mid a meydaankii dagaalka markii loo sii socday intaan dagaalku bilaaban ayuu nin la yidhahda Cabdullahi bin Ubay bin Salool oo munaafiqa saddex uu la soo laabtay si uu muslimiinta u dhabar jebiyo. Ilahay wuxuu ku tilmaamay munaafiqiin. Alla wuxuu leeyahay: waliyaclam aladiina naafaquu waqiila lahum tacaalow qaatiluu fii sabiili illahi wadfacuu, fii suurati Aal Cimraan. Marka nimankaas waxaa la yidhi nin saaxiibkooda oo Cabdullahi bin Xaraam la yidhahdo, Jaabir ibn Cabdillahi dhalay oo isku reer ahaayeen oo Bani Salama ahaay oo Ansaari ahaa, ayaa inta ka daba tagaa wuxuu yidhi: war Cabdullaahi walaalow, kaalay dagaalka nala gal. Markaasuu yidhi: haddaan ogaan lahaa naclamu qitaal la tabacnaakum, haddaan ogaan lahaa inaad dagaalamaysiin waa idin raaci lahayn, uu yidhi, asagoo ku jeesjeesaayo. Markaasuu yidhi: haddaa rabta dagaalka ha gelina, kaale xataa safka noo buuxi. Waa diiday, waa ka dhaqaajiyey. Marka culummadu waxay isku raaceen nin kastoo ciidanka maalinta cadowga loo baahay in la dagaalamo kasoo laabtay inuu munaafiq yahay. Aayaddaasana caddaynaysa. Waxaa kaleeto Ilahay ku tilmaamay fii suurati maaragtay suurad kaleeto oo iyaduna qur-aanka ka mida, wuxuu ku tilmaamay inay yihiin gaalo dadkaas. Waa cajiib qisada Nabi Ciise calayhi salaam. Nabiyullaahi Ciisa wuxuu leeyahay fi markuu ka hadlayay maaragtay fi aakhiri maaragtay suuraddaas, wuxuu leeyahay: ya aladiina aamanuu kunuu ansaar Allah kama qaala Ciisa bnu Maryam lilxawaariyiin man ansaari ila Allahi, buu yidhi, waryaa Ilaahay iila gargaaraya diintiisa. Qaala alxawaariyuun naxnu ansaarullah. Nimanka xawaariyiinta ahay oo cadcadaay oo qalbiga caddaay, dharka caddaay, wixii lagu tilmaamaba, waxay yidhaheen: annagu Ilaahay baan u gargaaraynaa. Waa ka rumeeyeen dagaalkii. Fa aamanat daa'ifatu min bani Israa'iila wa kafara daa'ifa, uu Ilahay ku tilmaamay.
Dadkii dagaalka galay oo ka run sheegana iimaanu Alla ku tilmaamay, dadkii ka been sheego dagaalami waayo dagaalka ka soo laabtay ama xagal daaciyana gaalo ayuu ku sheegay, wa kafara daa'ifa ayuu yidhi. Taasna waa caddahay. Qodobka saddexaad, Nabi Muuse, Yuushac ibnu Nuun, markii camaaliqadii Baytulmaqdis laga saaraayey, ood ogtihiin nimankii Bani Israa'iila tiha Ilaahay ku imtixaana markay diideen jihaadka, waxay gadaal duriyadooda ay go'aansadeen inay dagaalamaan. Dagaalkii markii la go'aansado Daaluud Ilaahay u soo saaray, Jaaluud oo camaaliqada hogaaminayo gaal ah, waa tii fooda leestaray. Intaan fooda leestarin waa la imtixaanay ciidamadeenna. Maalmahan waxaan culimmadu lahaayeen imtixaan bay mari doonaan. Marka midka runta sheegaya, midka beenlowga ahoo aan ugu jirin meydaanka inuu been sheegayo, way kala caddaan doonaan. Marka markii waxaa lagu imtixaanay webi ayaa lagu imtixaanay. Webigaasaa waxaa la yidhi qof ka caba ee ka dhergana iga mid ma ahan uu yidhi, faman shariba minii faman shariba falaysa minii waman lam yadcam fa innahu minii. Marka qofka cabana iga mid ma ahan uu yidhi, qofkii aan dhedhemin ama wax yar uun kaliya maaragtay afka ku qoystana waa iga mid yahay. Marka Alla wuxuu sheegay nimankii intooda badan fasharibuu minhu ilaa qaliilu minhum, intooda badan biyihii ka dhergeen. Markaasi waxay yidhaheen qaaluu laa daaqata lana yawma jaaluuta wajunuudi, annagu awood uma lihin aan la dagaalano Jaaluuda yidhaheen, asay caloosha tabar baratay meel ku daateen. Intii runta ay ka ahayd ayaa dagaal ka gashay, Jaaluudna waa ka adkaadeen iyo ciidankiisa camaaliqada. Allana wuxuu yidhi Nabiyullaahi Daa'uud oo dhallinyaro ah oo ciidan ka mid ahay ayaa Jaaluud gacantiisa ku dilay. Alla yidhi waqatala Daawuudu Jaaluuta wa aataahu lahu lmulka walxikma. Ilaahayna boqortooyadii iyo nebinimadba isugu dar Nabi Daa'uud. Halkaas culummadu waxay ka qaateen marka in dadka dagaalka ku guulaysta oo runta ay ka tahay ciidamada, maantana ciidamadeedana saanaan ka rajaynayna kulligood inay yihiin in Ilaahay u gargaaraayo. Kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kasiiratin biidni illahi kusoo gabagabooda suuraddaasu. Ilaahay u gargaaraayo kuwa xagaldaaciya dagaalka ama cabsidu ay ku dhacday ka soo laabtana, mar waa munaafiqiina aayaddii hore tiri, mar waa gaalo ayaa la yidhi. Halkaana Alla wuxuu ku tilmaamay inay ayaguna ay yihiin dad aan qiimo lahayn oo maaragtay yani jubana oo daciif ah, waxba aan ahayn oo aan qiimo lahayn. Haddaba walaalayaal, masaladaasna halkaas ayay waxay ka muuqanaysaa. Dowladnimaduna waxay ka bilaabataa sida aayaddaas laga fahmaayo in markii cadowga laga adkaado camaaliqadii weliba Baytulmaqdis joogta, kuwa khawaarijta maanta anukan hor jooga ayaa ka xun. Maxaa yeele kuwaasu Baytulmaqdisay uun xayiraad ku hayn, isbaalaalay ahayn mooyaane, niman dadka gaalaysiiya ma ahayn oo diinba shaqo kuma lahayn. Laakiin kuwaan muslimiinta dhiigooda bannaysteen, cizigii muslimiinta iyo dowladnimadii bay hortaagan yihiin. Waa cadow, waa cadowga ummadda, cadowga diinta, cadowga dowladnimada waaye. Marka si aan ugu hambeeyo culimmada saaxiibaday ah, intaasaan kusoo gebagabeynayaa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu yeeraynaa, maadaama madaxweynahoodii oo maanta Doctor Xasan oo nin culamo ah laftiisu, ra'iisul wasaarihii oo nin culamo ah, wasiirka diinta awqaafta oo maasha Allah oo ninka mujaahidka ah oo caalimka ah, dhammaan dowladdeenni ay isugu wada tagtay, wasiirka arrimaha gudahood ogtihiin maanta inuu ragga ugu waaweyn ka soo saarayo, juhdi uu ku bixinayo, iyo ragga lamidaba saaxada jooga. Waxaan ka rajaynaynaa dhammaan muslimiinta, mas-uuliyiinta dowladda, baarlamaan hadday yihiin iyo hadday xukuumad yihiin iyo hadday culamo yihiin iyo hadday sida madaxweynuhu uu maaragtay ummadda ka codsaday iyo ganacsatadu maalkooda inay bixiyaan oo dhammaan la isugu tago maanta. Dadka iclaamka ka hadlaaya ee khawaarijta boonbooninaya ama dadka siyaasiyiinta inay dhex maraan mashruucaas doonaya, Ilahay ha ka baqaano. Ceeb wey. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu noogu sheegay, maaragtay wuxuu ku tilmaamay warka marka dagaalku socdo dadka iska sii daaya xataa inay atbaacu shaydaan ayuu ku tilmaamay. Atbaacu shaydaan, suuratu Nisa, Alla wuxuu leeyahay, waad ogtihiin, waidaa jaaahum amru min alamni aw alkhawfi adaacuu bihi. Haddii uu yimaado arrin ku saabsan amniga ama maaragtay cabsida ku saabsan, idaacadaha waa iska sii daayaan, ma la ogolo. Markaasuu Alla wuxuu yidhi walow radduuhu ila arasuuli wa ilaa uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastamiduunahu minhum walowlaa fadlullahi calaykum waraxmatuhu latabactum shaydaan ilaa qaliila. Hadday warkaas u celin lahaayeen dadka warka indheeya oo ka soo saara natiijo amniga qaranka waafaqsan oo aan khatar ku ahayn dalka oo aan dacaayad dalka qalbigooda dhaawacaysa aan ahayn, nashradaas ka soo saaray iyo warbixintaas, hadday saas yeeli lahaayeen saasaa u khayr badnaan lahayd. Haddii Alla uusan fadligiisu jiri lahayna, warka noocaasa inta buunbuunisaanaad waxaad noqon lahaydeen dad shaydaanka raaca. Marka dadka warka yacni muslimiinta lidiga ku ah oo cadowga buunbuuniyana, Alla wuxuu ku xukumay inay yihiin atbaacu shayaadiin. Wasala allahu ala sayidina nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.